Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wajahayaan duruufo adag, isaga oo tilmaamay in xilligan ay dhexda ugu jiraan laba cadow. Cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaaraha waxa uu ku sheegay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dad shacab ah ku dilay gobolka Hiiraan. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed si wadajir ah ay ula shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka si loo ciribtiro Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay.
Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud, waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiis. Sideedaba maxaan ku qanacnaa? Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro. Ma daliil baan u baahannahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur-aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskudkii iyo muqmadii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadoodu daabulay. Waxaan hubaa inay bilaabatay. Marka mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay.
Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu imaanayaa xilli qeybo ka mid ah gobollada dalka, si gaar ah gobollada Hiiraan iyo Galgaduud, ay ka socdaan kacdoon dadweyne oo Al-Shabaab ka dhan ah, kadib markii kooxdaasi ay ceelashii ka dugeen dadna ay dileen gobollada Hiiraan iyo Galgaduud.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.